Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu dorkoronaya waxaa ka mid ah duqeymo xoogan oo xalay ka kala dhacay gobolada Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe, ciidamada Kenya oo Soomaali badan ku xiray magaalada Nairobi, afar musharax oo qaadacay doorashada Galmudug, madaxweynaha Hirshabelle oo kulamo xasaasi ah ka bilaabay magaalada Beledweyne, NISA oo soo bandhigtay fanaan ka tirsanaa Al-Shabaab, ciidamada Puntland oo howlgallo ka sameeyey magaalada Boosaaso, bandow soconaya 20 cisho oo lagu soo rogay waddo ku taalla magaalada Muqdisho xilliga ay dhacayso doorashada Hirshabelle, iyo Waare oo xil loo ballan qaaday. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 22-ka Janaayo 2020-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya duqeymo xoog leh oo xalay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe, kuwaas oo lala beegsaday dagaalamayaal ka tirsanaa Al-Shabaab. Deegaanada duqeynta ka dhacday ayaa kala ah Hargeysiyarey, Saakow iyo deegaano u dhexeeya Jilib iyo Bu'aale oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Duqeynta koowaad ayaa ka dhacday Hargeysayarey, waxaana la sheegay in halkaas lagu burburiyey xarun ciidan oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka deegaankaas, waxaana la sheegay inay duqeyntaasi ku dhinteen dagaalamayaal ka sugnaa xaradaasi. Dhanka degmada Saakow waxaa la duqeeyey xarun kale oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen, waxaana la sheegay in xaradaasi uu ku kaydsanaa hub badan, islamarkaana duqeynta lagu burburiyey. Sidoo kale, inta u dhexaysa degmooyinka Jilib iyo Bu'aale ayaa waxaa la sheegay in duqeyn kale oo ka dhacday lagu dilay sarkaal sare oo la sheegay inuu aad ugu dhowaa hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Abu Cubeyda, kaas oo lagu magacaabi jiray Abu Cabdalla, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Dhinaca kale, deegaanka Sablaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu soo waramayaa in duqeyn xoog leh ay ka dhacday xalay, duqeyntaas oo lagu bartilmaamsaday gawaari dagaal oo ay lahaayeen Al-Shabaab, kuwaas oo sida la sheegay qaarkood u ekaa kuwa ay isticmaalaan ciidanka AMISOM. Ugu dambeyntii, xubnaha u hadlay sirdoonka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay heleen xog sheegaysa in Shabaab ay doonayaan inay gaadiidkaas ku soo weeraraan Muqdisho iyo iyagoo isku ekaysiinaya AMISOM. Ciidamada booliiska dalka Kenya ayaa gudaha u galay college ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaana halkaasi ay kala baxeen tobaniyo ruux oo Soomaali ah oo xaruntaasi wax ka baranayay. Xaruntan ayaa waxaa sidoo kale wax ka baranaya dad ajaaniib ah, waxaana dhammaan dadka la xiray ay ahaayeen 49 ruux oo Soomaali ah iyo qof ka soo jeeda dalka Uganda. Booliiska ayaa gebi ahaanba albaabada isugu dhuftay kullejka, waxayna sheegeen in uusan soo marin nidaamka saxda ah ee diiwaangelinta. Sidoo kale, ciidamada booliiska ayaa gudaha u galay kolleejka Atlas oo isna ku yaala xaafadda Islii, walow kolleejkaasi uu diiwaangelin sax ah ka haystay dowladda dalka Kenya. Mana jirin dad laga soo xiray. Inta badan dadka Soomaalida ah ee la soo xiray ayaan haysan aqoonsi sax ah, halka qaarna ay wateen dalkugalka iyo baasbaro dhacsan. Qaar ka mid a musharaxiinta maamulka Galmudug oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa ku dhawaaqay in ay qaadaceen doorashada madaxweynaha Galmudug, waxaana ay sheegeen in aysan ka qaybgeli doonin tartanka loogu jiro doorashadaasi. Musharaxiintan oo kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Cabdulaahi Faarax Weheliya, Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdi Dheere iyo Kamaal Daahir Guutaale ayaa tilmaamay in aysan ku qanacsaneen jadwalka doorashada ee shalay la soo saaray. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen dowladda federaalk Soomaaliya inay afduubatay doorashada, sida ay hadalku dhigeen. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo xalay ku hoyday magaalada Beledweyne ayaa kulamo ka bilaabay gudaha magaaladaasi. Kulamada oo ah kuwo xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayay xiisada gobolka Hiiraan, gaar ahaan khilaafka ka taagan degmada Buulo Burte ee gobolkaasi. Waare ayaa kulamadaasi la qaadanayay waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee Beledweyne, isagoo ka dalbaday inay ka taageeraan sidii loo soo afjari lahaa khilaafka salka ku haya dhinaca maamulka ee weli ka taagan gudaha degmada Buuloburte. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ka maamul ahaan ay ka go'an tahay sidii loo xasilin lahaa xiisadaha ka jira Hiiraan oo muddo wajahaysay culays siyaasadeed oo u dhexeeya madaxda Hirshabelle, siyaasiyiinta gobolka iyo sidoo kale waxgaradka deegaanka. Dhowaan madaxweynaha Hirshabelle iyo wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi ayaa tegay Buuloburte, balse waxa natiijo ah kama soo bixin socdaalkiisa. Hirshabelle ayaa u muuqata inay ku fashilmatay siyaasadda Hiiraan, waxaana taasi sabab u ah, sida la sheegay, isbeddelka degdega ah ee ay ku samayso mas-uuliyiinta gobolkaasi. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa saacadihii la soo dhaafay baraha bulshada ee internetka ku baahiyey muuqaalo kooban, kaas oo ku soo Dhex muuqday Abshir Gaarane Axmed oo ah fanaan ka tirsan waaxda fanka ee maamulka gobolka Banaadir, wuxuuna qirtay inuu sidoo kale ka mid yahay Al-Shabaab. Gaarane ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab uu ku biiray 2013-kii, islamarkaana uu qaabilsanaa aruurinta iyo maaliyadda, sida uu ku sheegay muuqaalka laga soo duubay oo sikimo soconaysay, kaas oo la soo dhigay barta Twitterka ee NISA. Sidoo kale taliska nabad sugidda ayaa sheegay in fanaanka muddo lagu hayay dabagal, islamarkaana haatan gacanta lagu soo dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay xoojisay baaritaanka ka socda gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo qaarkood lagu soo qabtay xubno ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab oo ku sugnaa qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidamada booliiska maamulka Puntland ayaa xalay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka sameeyey howlgal dad badan lagu qabqabtay kadib dil halkaasi ka dhacay. Rag hubaysanaa ayaa xalay Boosaaso waxa ay ku dileen guddoomiyihii hore ee degmada Qandala ee gobolka Bari, Maxamed Qurshe, iyaga oo dilka kadib goobta ka baxsadeen. Ciidamada ayaa howlgallo saacado kooban ka sameeyey magaalada Boosaaso, waxaana ay ku soo qabqabteen dhalinyaro badan, kuwaas oo la sheegay in la geeyey saldhigga booliiska magaalada Boosaaso. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga Puntland ayaa waxa ay sheegeen in dadka la qabtay badankood la sii daayey, islamarkaana kuwa la tuhmayo baaritaan lagu samayn doono, kuwaas oo ku jira saldhigga magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga xun Puntland, waxaana ka dhaca dilal loo geysto mas-uuliyiin iyo askar ka tirsan ciidamada Puntland. Laga bilaabo shalay waxaa bandow lagu soo rogay waddo muhiim ah oo soo gasha madaxtooyada Soomaaliya, waxa uuna amarkan ka soo baxay taliska Villa Soomaaliya. Xog ayaa sheegaysa in shalay lagu wargeliyey maqaayadaha Dalsan iyo Booli Sky in aysan bannaanka soo dhigi karin kuraas wixii ka dambeeya 4ta galabnimo. Bandowga ayaa saaran keliya waddada madaxtooyada ka soo gasha dhanka Xaawataako, waxaana la sheegay in uu amarkan socon doono ilaa 10-ka bisha labaad ee sanadkan. Sidoo kale waxaa la joojiyey isticmaalka gaadiidka ee waddadaasi iyo isu socodka dadweynaha, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka iyo qaar ka mid ah dadkii xalay laga celiyey waddadaasi. Dhowr qof ayaa xalay laga hor istaagay in ay kasoo gudbaan waddada Xaawataako oo ah halka uu bandowgu saaran yahay, waxaana xiran ilaa madaxtooyada. Lama oga sababta ka dambaysa go'aankan, balse xog aan helnay ayaa sheegaysa in qorshuhu yahay in la daahfuro tiyaatarka qaranka markii la gaaro 8-da bisha labaad ee sanadkan, markaas oo ku beegan 3 sano guuradii kasoo wareegatay doorashada madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in Al-Shabaab ay damacsan yihiin in qarax nidaamin ah ay ku qaadaan tiyaatarka qaranka iyo dhismaha maktabadda oo labadooduba lagu sameeyey dayaatir muddo dheer kadib. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare, xubno ka tirsan IGAD iyo qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka ayaa isfaham ka gaaray xilliga ay qabsoomayso doorashada Hirshabelle kadib kulamo ka dhacay. Dhinacyada ayaa ku heshiiyey in doorashada Hirshabelle la qabto bilaha March ilaa Abril, waqtigeedana laga soo hormariyo 4 ilaa 3 bil ka hor. Sidoo kale dhinacyada ayaa isku afgartay in wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay maamulka kala shaqayso jawiga doorashada, iyadoo ay wasaaraddu waajib ku saaran tahay in doorasho daahfuran ka qabsoonto Jowhar. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Waare lagula heshiiyey in loo magacaabo xil sare oo ka tirsan xafiiska IGAD ee Soomaaliya, kaas oo ah mid ka yimaada codsiga iyo magacaabista dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in madaxweyne Waare lala galay heshiis kale oo aan la soo bandhigin, kaas oo u dhexeeya isaga iyo xukuumadda, waxaana heshiiskaas lagu sheegay in uu yahay shuruud ku xiran shaacinta xilliga doorashada. Haddii ay xukuumadda ka soo bixi weysana, laga yaabo in madaxweyne Waare iska diido natiijada heshiiska doorashada Hirshabelle ee soo horumarinta ah. Waxaa la aaminsan yahay in xukuumadda Soomaaliya aysan dhib badan ka mari doonin dhismaha Hirshabelle markii loo eego Galmudug oo ay ku raagtay Hirshabelle. Hadda waxaa saameyn weyn ku leh dowladda Soomaaliya, waana sababta keenaysa in dowladda aysan welwel badan ka qabin xaaladda doorasho ee Hirshabelle. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya Maxamed Saciid Cabdulaahi ayaa maanta lagu rasaasiyey degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, gaar ahaan bar kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka. Falkan oo dhacay xilli wakhtiga magaalada Muqdisho ayaa ka dhacay garoonka kontaroolka ku yaala Taallada Daljirka Daahsoon, waxaana wasiirka lagu riday ugu yaraan saddex boostoolado. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidanka ay rasaasayeen wasiirka oo watay gaari nooca raaxada ah oo ka soo gudbay kontaroolka, isagoo ciidamada u geysan aqoonsiga si loo hubiyo, islamarkaasna uusan qaadan digniino loo jeediyey Ka hor inta aan la rasaansiinin. Ma jirto cid xaqiijin karta in wasiirka ka warqabay sharciga kontaroolka, oo ah in qofka ka soo dego gaariga aqoonsigiisana u geysto ciidanka oo u jira dhowr tallaabo. Sidoo kale ma jirto cid xaqiijin karta in wasiirka uu arkay islamarkaana uu ka dhaga adeegay digniinta la siiyey iyo in kale. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya ayaa keligiisa saarnaa gaariga uu watay oo noociisu yahay Barado, waxaana muddo dood ka taagneyd kadib wasiirka loo ogolaaday in uu waddadaasi maro. Daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.